Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Dawadayaal, barnaamijkeenan galabta ayaa waxaan kusoo qaban doonaa shirweyne ballaaran oo ay shalay isugu yimaadeen dadweyne aada u fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waddanka Maraykanka. Shirkaasi ama kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay oo lagaga dhawaaqay gole lagu magacaabo Golaha Cadaaladda iyo Horumarinta ee Jubbaland. Golahaasi iyo waxa ay qabanayaan ayaan rabaa in aan ka waraysto ragga ila fadhiya madashani oo ay ka mid yihiin Aadan Ugaas Boqow oo garabkayga bidix fadhiya, Maxamed Axmed Jaamac Shaale oo isaguna garabkiisa sii fadhiya, Injineer Cabdiraxiim Cabdiyare oo Shiine lagu naanayso oo isna kusii xiga, iyo Cabdi Cusmaan Ciise oo Cabdo loo yaqaano. Dhammaantoodba waxa ay ka tirsan yihiin amaba ay yihiin aasaasayaasha Golaha Cadaaladda iyo Horumarinta Jubbaland. Marka hore aan idin soo dhaweeyo dhammaantiinba. Mar labaadka su-aasheeda ugu horeysa waxaan weydiin doonaa oo aan ka bilaabi doonaa Aadan Ugaas Boqow oo garabkayga bidix fadhiya. Aadanow, golahani muxuu yahay marka ugu horeysa? Xoogaa bal noo faahfaahay si dadku ay u fahmaan waxa golahu uu yahay.
Golahan waxaa la yidhahdaa Golaha Cadaaladda iyo Horumarinta Gobolada Jubbooyinka. Waa golo mideyn weeye, in lagu mideeyo, lagu walaaleeyo, laisugu keeno dhammaan dadka dega, asal ahaan dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ama Jubbaland. Waana gole aan doonayna runtii in aan kaga shaqeyno cadaaladda dadka dega, inay micnaha si xaq ah oo cadaalada wax u helaan dadka dega goboladaasi Jubbooyinka, ayagoo aanan iskala riixaynin oo iskarabsanaya oo walaalo ah oo mid ah. Waana dhaqan iyo taariikh soo jireen ah oo ilaa 300 oo sano soo jiray in dadkaasi ay ahaayeen dad hala walaalo ah, mid ah oo wax walba oo ka dhexeeyo. Runtii golahu waa golaha, waa golo mideyn, waa golo cadaalad, waa golo horumarineed.
Marka cadaaladda oo kale, ma waxaad ka hadlaysaa dhinaca awood qaybsiga oo kale, in dadka ku dhaqan isla gobolkaasi si cadaalada wax ay u kala helaan? Saasa hadalkaaga?
Waa saa hadalkaygu.
Waayahay, muddo inta leeg bayd kusoo jirtay inaad dhistaan golahan oo kale?
Wallahi wadatashi dheer kadib oo in muddo a qaatay, waxaa nasiib u yeelanay in shalay oo ay bishu ahayd May 28 inaan isugu nimaano gobolka Minnesota. Waxaana yimid dad ka yimid gobolada Maraykanka, sida hadda walaalkay Cabdow oo ka yimid Ohio, walaalkay Shiino oo ka yimid Atlanta, Georgia, walaalkay Maxamed Jaamac Shaale oo ka yimid Boston, iyo dad kaloo fara badan oo ka yimid gobollo kale oo hadda naga maqan. Laakiin waxaan ahayn anagu aasaasayaashii, toddoba qof baan ahayn, hadda afar baan ku joognaa, saddexna waa naga maqan tahay.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Aan su-aasha kala siiyo fursaddaasi Maxamed Axmed Jaamac Shaale. Shaale, dadkii aad shalay la kulanteen maxaad u sheegteen?
Shalay waxaa noo yimi runtii dad aada u fara badan oo gobolada Jubbada Jubbaland ka socda. Raggaas ama dadkaa noo yimi oo rag iyo dumarba ahaa, waxaan u sheegnay golaha kan sababaha aan u samaynay iyo waxyaabaha aan higsanayno oo aan rabno gobol inuu gaaro golaha kan, waxyaabaha aan rabno inaan qabanno, dalka u qabanno, annaga oo aanan ku doonaynin jago ama maaragtay wax gaar ahaaneed annaga aanan ka rabin, oo aan rabno ummadeennii afar iyo dhowr iyo labaatanka sano burburka ku jiray oo dagaalada ku socdeen baaba'san, sidaan wax oogu qaban lahayn oo aan maaragtay xagga horumarinta iyo xagga cadaaladaba. Marka aad baa naloo fikraddii loo soo dhaweeyey, waana laku raacay, sacab badan baa ka dhacay, waana laku taageeray. Marka waxaa hadda aan bilaabaynaa tii labaad oo ahayd waxqabadkii aan ballan qaadnay, inaynu tagno dalkii, ka fulino, dadkiina aan tusno wixii aan ballan qaadnay inaynu qabanayno.
Dadkii aad shalay la hadasheen markaa waa u riyaaqeen fakarkiina?
Fikraddii aad baa loogu riyaaqay, waana laku soo dhaweeyey, waana laku mahadnaqay, waana looku duceeyey. Waxaanu filaynaa intaa inayna nooga harin siday noo ballan qaadeenba, taageeradana ay noo socoto oo maaragtay ayna sii taageeraan.
Aan u gudbo Injineer Cabdiraxiin Cabdiyare oo Shiine.
Axmed Yare.
Axmed Yare oo Shiine loo yaqaano.
Shiine, maxaa is leedahay, xagee ka bilaaba horumarka haddii dalkiiba aad tagtaan?
Horta aad baa umahadsantaha, Cali. Annagu golahani aan sameynay ujeeddada koowaad waxaa weeye cadaalad iyo horumarin. Aniga iyo labadan nin garbaha iga fadhiyo, Shaalle iyo Cabdow, waddankii waynu tagnay, waynu israacnay, waxaynu soo aragnay baahi badan oo magaaladii iyo gobolkii guud ahaanba u baahnaayeen. Marka waxaanu isku dayeynaa baahida intaas ballaaran annaga wax badan kama qaban karno, laakiin waan bilaabeynaa in dadka iyo deegaanka horumarinta aan ka qayb gelino ama aan ka caawino dhankaasayto. Horumarka kow horta waxaa muhiim ah waxbarashada. Iskuulla badan baa magaalada ka furan. Iskuulladii waxay u baahan yahaan dayactir, iskuulladii waxay u baahan yahaan macalimiin tayo leh ayay u baahan yahaan. Waxyaabahaas oo idil wixii annaga aan awoodno, awooddeenna ah inaan la kaashano, haddii ay suurtoodana inaan la kaashano ama aan ka doonano waxa la yidhaahdo dhaqaale ama dad naga caawino xagga technicada waddamadan Soomaaliya guud ahaan caawinayo. Laakiin marka hore waxaan doonaynaa horta annaga inaan isku filnaano, waayo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay iyada inay isku filnaato. Waddamada deeqda bixinaya inay noo noqdaan second chancega kale inay noo noqdaan, laakiin marka hore annaga waa inaan isku filnaanaa.
Waa tahay. Iskuulkii sare aad ka baxday, Shiinow, ma taagan yahay mise waa burburay markaad Kismaayo tagtay?
Runtii aniga dugsi hoose dhexe waxaan kaga soo baxay magaalada Jamaame la yidhahdo, degmada Jamaame. Waxaana ka soo baxay dugsi niman Maraykana ay maamulayeenoo boarding school ahaayaan ka soo baxay. Dugsiga sarena waxaan ooga soo baxay magaalada Kismaayo, dugsi la yidhaahdo dugsiga sare ee Ganaane. Ani markaan meesha tegey, maalintii ugu horreysay meeshii aan tegay iigu horreysay wuxuu ahaa dugsiga sare ee Ganaane ee ani aan ka soo baxay. Alxamdulilah, dugsigii waa taagan yahay, waana weli shaqadii baa lagu hayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la dayactiro iyo macallimiin tayalena in ay la geeyo.
Dayactir. Waay. Waa aan u gudbo Cabdi Cismaan Ciise oo Cabdo loo yaqaano. Cabdo, markaad eegtid golahan cadaaladda iyo horumarinta Jubbaland ee shalay shirweynaha aad dadka u soo bandhigteen waxqabadkiina, hal su'aaloo dadka maskaxdooda ku wareegaysa waxa weeyaan: siyaasad ma ka midhan tihiin mise siyaasadna ood ku log leedihiin inkastoo ood horumarin tihiin?
Xilli waa mahadsan tahay. Waa runtaa, waxa waaye marka laga hadlayo horumarin iyo mathalan gole, siyaasadda waa ku jirta, siyaasadda kama maarna. Goleheennana mathalan waxa waaye Soomaaliya waxaa mar walba ka burbursan waxa waa governance, sidii laisu xukumi lahaa. Haddii aan la helin marka dowlad wanaag ama dowlad wanaagsan haddaan la helin, macnihi wax kastoo la sheego kale waxay noqonayaan magaciisii waxaan waxba ka jirin. Sababto waxaa waaye wax kal base u ahaanaya siyaasadda meeshaas hogaaminaysa. Marka waa golahan waa uu ku jiraa inuu ka qayb qaato mathalan siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka masalan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan rabnaa oo kale inaan ka qayb qaadano dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, sababta dib u heshiisiinta Soomaaliya muddo fara badan inay socoto way xaqeeda, sababto si fiican in loo dadkii loo heshiiyo. Gaar ahaan haddii aan ku soo noqdo mathalan maamul goboleedka gobolka ka jira, annagu waxaan rabnaa inaan mathalan la shaqayno, waxaan rabnaa inaanu mathalan dhaliilihiisa u sheegno, waxaan rabnaa in dadka ku nool oo dhan gobolkaas oo qabaa'il fara badan ah xaqooda inay wada helaan oo ay meeshaas qof walba uu ku qanco, si guud ahaan loogu wada shaqeeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Waana ka shaqayn doonaa insha Allah.
Aan su'aal labaad kugu celiyo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha oo kale. Hawshan iminka aad doonaysaan inaad qabataan waa hawl horumarin ku saabsan oo sida iminka hadalkeena ka cad, dugsiyo waxbarashaa imanaysa, waxaa imanaya caafimaad baa imanaya, beeraa imanaya, shaqooyin baa iman kara. Dhawaan baad asaasteen golahan, dhaqaale intee leg baad haysataan kuma odhanayo, laakiin maxaad filaysaan, yaa idin taageersan oo aad isleedihiin dhaqaalaha waad ku tiirsanaan kartaan oo waxbaad ku qabsan kartaan inta hore bilow?
Insha Allahu shalay dadkii ummaddii aan la kulano Soomaaliyeed shalay oo na soo dhoweeyey oo na dhiirigeliyey, khayr badanaan ka filaynaa insha Allah. Annaga naftirkeenna waxa waaye waa inaan isku tashanayo. Mathalan asaasyaashii haddii aan nahay, toddobadii oday oo asaastay haddaan nahay, waa inaan isku tashanaa. Dadka deegaankana oo ku tashanayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Maamul goboleedkeena waa ku tashanaynaa, dowladda guud oo Soomaaliyana waa ku tashanayna, dowladda federaalka oo Xamar xarunteeda tahay waa ku tashanayna, ummadda Soomaaliyeed dhan waa ku tashanayna. Runtiina waxaan rabnaa, mathalan, maadaama aan ka hadlayno masalan Jubbaland oo kale, aniga waxaan kasoo shaqeeyey Jubbaland, tikada Kismaayaan ka shaqeeyey, madax ka noqday. Waxaan kasoo shaqeeyey mashruucii sokorta Mareere. Waxaan ku dhashay Jamaame oo ah dambiishii masalan cuntada Soomaaliya. Marka waxa waaye waddankeena keliya markii la fiiriyo wuxuu u baahan yahay maareyn ama hoggaan fiican uu u baahan yahay. Wixii kale dhexdooda ku kheerka dhexdooda dhexdeenu ka buuxa.
Waay aan Waay.
Su-aashaasaan qaadanaya. Su-aasha aan weydiisay, Cali, aad ugu mahadsan tahay. Horta haddii aan in yar dib u noqdno, annagu waxaan ahayn aasaasayaashii maamul dowlad goboleedka Jubbaland xilligii la sameynayay, raggii joogjooga ahay baan ahayn oo u kala khidmeynayay dhammaan ergooyinkii ka imaanayay saddexda gobol, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan sameynay survey. Markaan meeshii tagnay, baahida meesha taalla ayaan baarnay oo ayaan dirisnay, qoraalaan ka sameynay. Baahida ugu weyn oo taalla horta waxay ahayd xagga caafimaadka. Xilligaasi isbitaalka Kismaayo waa dudunsanaay. Qolka umulisada hal sariir baa taallay, oo hadday laba dumara markaa fool qabato, midna sariirtaa la seexinay, midna dhulkaa la geynayay. Maxaa la dhahaa, iskuulaadka sidoo kale aad bay u dayac badan baa ka muuqday. Biyaha sidoo kale biyo fiican oo saafiya magaalada laga cabo oo badan ma jirin. Marka surveyga aan sameynay waxaan ku guuleysanay markaan halkan imaanay inaan diyaarino container, micnaha qalabka medical ama qalabka micnaha isbitaalka, Daawooyinka afahaas, inaan hal container aan qaadno oo Kismaayo aan geyno.
Dawooyinka.
Waxaa ku jira ilaa iyo siraro gaarayo, micnaha tiro badan baa ku jiray oo runtii ka batay hataa isbitaalkii oo meel storage lagu xareeyey. Waxaan geynay daawo badan baan geynay, qalab caafimaad baan geynay. Waxqabadka marka xilligaasi waxaan
Marka ma aan kaa dhex galay, ma magaca golahan aad ku geyseen mise Just reer Kismaayo ahaan baad Jubbaland baad?
Maya. Magaca waxaa reer Jubbaland baan ku geynay, anagoo isticmaalayna micnaha NGO.
Ah, okay.
Nin Nin reer Jubbaland uu sameeyey oo la yidhaahdo, waxaa la dhahaa
Waan gartay.
Cabdi Hiirad.
Cabdiqani Xaaji Hiirad. Marka waxaana laga marka xilligaasi annagu waxaan hay-ad baa noogu deeqday, maxaa la dhahaa, qalabkaasi number one. Number two, waxay yidhaha 22,000 oo shippingka iska bixiya. 11,000 hay-ad kale noogu deeqday, cagti gacan naga siisay. 11,000 annagaa iska aruurinay oo dadka kasoo jeeda goboladaas baa iska aruuriyey. Sidii baan qalabkaa meesha ku geynay. Welina waxqabadkii diyaar baan u nahay, insha Allah. Oo hadda macnaha waxaan waxyaalaha hadda hawshan u wadno inaan horumarkii macnaha meel fiican ka gaarsiino, xaggii cadaaladda aan ka shaqeyno, xaggii horumarka aan ka shaqeyno, xaggii mideynta iyo walaaleynta deegaankana aan ka shaqeyno.
Waaya, Shaale Maxamed Axmed Jaamac, aan su-aal kale ku weydiiyo. Su-aashaas waxa weeyaan, weli waxaad u baahan tihiin inaad dadkii gaadhsiisaan fariintiinan aad shalay ku furteen shirweynihii ballaadhnaa ay dadku isugu yimaadeen. Adigu waxaad ka timi Boston oo kale, ragga kalena nina wuxuu ka yimid Shiina, wuxuu ka yimid Atlanta, Georgia, Cabdi Cusmaanna wuxuu ka yimid Ohio. Ma is leedahay horta muddo ha qaadato inaad waqooyiga America aad soo wada martaan meelaha Soomaalidu ay ku badan tahay oo aad ka dhaadhicisaan mabda ahaan golaha cadaaladdu waxa uu damacsan yahay?
Cali, waa mahadsan tahay. Maanta warbaahinta halka ay maraysa waa garanaysaa adduunka. Inteenaan warkaan hadda aan duubayno meel walba waa laga dhegaysanayaa, Soomaaliya iyo adduunka meel walba, meel kastoo Soomaali joogtana waa ay gaaraysaa warkan. Marka annagu waa ku tala jirnaa sidii aan ku fidin karno inaan ku fidino, si aan ku gaarsiin karno qof kasta inaan ku gaarsiino. Laakiin dadku waxaan ku kalsoonnahay, shalayna ballantu ay ka mid ahayd in ay sii gaarsiiyaan iyagana, qof walbaba intuu gaarsiin karo arrinta tan la gaarsiiyo. Waayo waxaan filayaa markii u horreysay inay tahay oo hay-ad noocaan oo kale la sameeyo, gole noocaan oo kale ah in la sameeyo Soomaaliya ma aanan maqal, laakiin waa dhici kartaa inay jirto. Marka si kastoo aan ku gaarsiin karno waa ku gaarsiinaynaa. Shalay hadalladii lagu hadlay waxaa ka mid ahaa qaani waawiish. Ereyga meeshii aan ka niri shalay meel kasta waa uu gaarayaa, meel kastuu gaarayaa.
Waa tahay.
Marka sidaasaan ilaa
Waayahay. Waxaa jirta xilligan dowlad baa ka jirta dalkii, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo kale haddaan tusaale soo qaadano. Hawlo badan baa iyaga laftooda u yaala inay waddooyinka dhisaan, inay iskuullada dayactiraan, inay goobo caafimaad iyo cusbital ay sameeyaan. Idinka golihiinu, golaha cadaaladda iyo horumarinta Jubbaland, si gaara xaggee baad is leedihiin aada u abaartaan Oo idin ah majorka idin ah, halka idinku muhiimsan ee aad isleedihiin halkaasay u dhimatay ee halkaa ka bilaaba markaad baahida guud eegtaan ee ka tirsa ka taalla ee taalla Jubbaland oo kale, waa xaggee?
Dalkii burburkii kadib dowlad goboleed kasta waa dhismay, ama isbitaal ha noqdo ama wadooyin ha noqdo ama ceelal ha noqdo, adeega guud way dhisantay. Meeshaa dagaaladii baa ku dambeeyey, muddo badan baa la isla jiiray, la isla soo jiiray. Dib u dhac aad u fara badan baa ku dhacay, dib u dhac weyn baa ku dhacay. Dib u dhicii weli kama ay soo kaban, welina nabadgelyadeedii ma sugna sida meelaha qaarkood ay u sugan yihiin, inkastoo meelo badan oo dalka ka mid a ay jiraan la mid ah. Marka annagu waxaan saaraynaa ma aha magaalo qura, ma aha gobol qura, waa gobollada Jubbaland oo dhan weya. Gobollada ay ka kooban tahay Jubbaland haddaan kaa soo qaado, hoos usii dhaadhaco, cusbitaallada ka soo qabo, maba jiraanba. Magaalada Kismaayo ayaa cusbitaal un hadda la sameeyey, hadda Aadan uu ka shanqarinaya qalabkiisa la geeyey, meel kale kama jiro. Wadooyin ma jiraan, wadooyinkii hore oo dowladdii hore ay ka dabto waa burbureen. Ceelal ma jiraan, inkastoo Ilaahay khayraad gaara siiyey oo roobabka ay ku badan yihiin oo hadda gaajo aana loogu dhawaan, biyo la'aan ayan ka dhicin badanaaba. Haddana waxaa loo baahan yahay in dhirtii baa la jaray, roobabkii waa yaraadeen, abaaro ayaa kusoo socda oo waxaa weeye gobollada dalka intiisa kale la qaybsan doonaan haddii saan kusii socota arrinta. Sidii loo joojin lahaa maamulka ka jira. Marka siyaasaddii baa dhibaato weyn iyadana noqotay, waxyaabo badan oo ay qaban lahaayeen baa dib u dhac kaga yimi oo ay ku jiraan. Annagu marka inaan maamulka waxa uu ku saxsan yahayna aan u sheegno, waxa ay ku khaldan yihiinna aan la saxno, wixii aan qaban karnana dalkii aan u wada qabanno annagoo wada jira, ee uma soconno inaan maamul cid ku qabsanno ama muxuu ahaayey dhibaatada maanta taagan aan dhibaato kale ku kordhino.
Way qodobkaasaan rabaa inuu kasii socdo Shiine. Shiine, su-aasheedu waxa weeye, biyo dhaceed idinka ka gol ahaan iyo dowladda meesha ka jirtaa sidaad u wada shaqaynaysaan. Waxaa suurtagal ah iminka markaad tagtaan dalkii oo kale, haddii aad dhinaca biniaadnimada u dhaqaaqdaan, ood iskoolla dayactirtaan ama cusbitaallo iyo howlaha aad guud ahaan gobolka oo dhan istirahdaan ka bilaabo horumarka, waxaa laga yaabaa in laydin arko dad xagga biniaadnimada u socda. Haddiise aad xukuumadda la xidhiirtaan oo aad dhaliisheeda u sheegtaan ama talooyin soo jeedisaan, meel odhana raggan waa siyaasiyiin, ma aha rag u socda arrimaha biniaadnimada. Sidee u wada shaqaynaysaan idinka iyo dowladdu wey su-aasha?
Caliow, su-aashaada waan ka jawaabayaa, laakiin waxaan in yar ku darayaa walaalkii Aadan arrin uu ka dhawaajiyaan wax yar ku daraya. Aadan qalabkii uu sheegaya oo cisbitaalka guud ee Kismaayo loo diray, aniga iyo Shaalle iyo Cabdow saddexdeenaba waan tagnay Kismaayo annagoo wada socono. Doctor Cali Nuur oo ka mid ahaa dhakhaatiirta markaas ku sugnaa isbitaalka, maamulayay dadka daaweynayay, haddana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka loo magacaabay, ninkaa ayaan la kulanay. Isagii ayaana kaxeeyey, wuxuuna geeyey warehouse-kii qalabkii yaaleen buuna soo tusiyey. Marka waxaan dadka u xaqiijinayaa in alaabtii aan dirnay inay dadki gaadhay, loogu talagalay inay gaadhay. Taas baan intaa ayaan rabaa ku daraya.
Mahadsan.
Horta runtii ani waxaan isleeyahay maamulka Jubbaland ama dowlad goboleedkan Jubbaland waxaa maanta hogaaminaya nin aan aniga shaksiyan aan isleeyahay inuu yahay nin cadaalad iyo soomaalinimo lagu yaqaano. Aniga shaksiyan Madaxweyne Axmed Madoobe waan la kulmay, waan la fadhiistay, waan wada sheekaysanay. U malayn maayo Axmed iyo maamulkiisa iyo annaga inaan wax isku diidi doonno, u malayn mayno, waayo annaga waxaan doonaynaa deegaanka inaan wax u qabanno. Isaga ayaan waxaan u noqonaynaa iyo maamulkiisa garab. Waayo masalan tusaale aan soo qaato, isbitaalka guud ee Kismaayo anaa ku dhashay, walaalahii oo dhanaa ku dhashay. Marka waa itaabanaya, marka uu daacitir u baahdo anigay waajib igu tahay inaan ka qayb qaato. U malayn maayana maamulka ama Axmed Madoobe naftigiisa in dad doonaya inay caawinaan inuu iska sii eryi doono, u malayn maayo. Laakiin Annagu waxaan diyaar u nahay inaan maamulka la shaqeyno. Maamulka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo saddexdeennaba waxaan ugu laabanay Kismaayo ammaanka maamulka uu markaas uu keenay ayaan u laabanay darteed. Isaga kelima ayna la kulmina, waxaanu la kulanoo kale wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Darwiish ayaan la kulanay. Si fiicanna way noo soo dhaweeyeen. Wasiir ku-xigeenka waan la kulanay, wasiir ku-xigeenka sportsigaan la kulmay oo xaflad sportsiga ay qabteen uu nagala soo qayb galay. Marka aniga saan waxaan indhahayga kusoo arkay unbaan ka hadli karaa. Axmed iyo maamulkiisa si fiican bay noo soo dhaweeyeen. U malayn maayo annaga iyaga inaan wax isku diidin, waana la shaqeynayna ilaa
Cabdo baan u gudbi doonaa inagoo waktigii gabagabadii warays barnaamijkeennan aynu ku jirno. Waxaan jeclaan inaan siin doono nin walba fursad uu dadka uu la hadlayo usoo jeediyo wixii dardaarana ama wixii talaa, laakiin hal su-aal baan qabaa inaan ka horreysiiyo oo Cabdo weydiiyo. Cabdo, waxa weeye golihiinan wuxuu ku salaysan yahay in laba qodob aad ka shaqaysaan oo xoog saartaan: mid cadaaladda dhinaceeda ku saabsan oo ah in si siman dadka deegaanka wada dego, qabaa'il fara badan oo kala duwanay, ay si at least cadaalad ay wax u helaan. Taas waa qodob. Iyo qodobka kaloo ah in horumar aada u horseedaan ummadiinii oo aad dib ula noqotaan in aad wax u samaysaan oo aad wax geysaan. Su-aashaydu waxa weeye, waxaad ka soo jeedaa Jamaame ayaad ku dhalatay oo aad ku tilmaantay inay tahay dembiishii cuntada ee Soomaaliya oo dhan. Dadka wax siin qura maahe, golihiina muu ka tashateen inaad iyaga laftoodu khayraadka ay haystaan aad ku dhiirigelisaan inay wax beertaan, inay wax dhaqdaan, in ay gacantooda ku tashadaan ee aanay suginin marba hay-ad u timaada oo wax u taagta? Kaalintaas oo kale golaha magacooda adoo ku hadlaya, maxaad ku tala jirtaan dadka inaad ku dhiirigelisaan inay wax la soo baxaan?
Cali, waa mahadsan tahay. Tusaale ahaan, aniga waxaan kasoo jeedaa qoys beeraleya. Marka waa garan karnaa mathalan wax soo saarka iyo dadku inay waxay gacantooda ku samaystaan. Mahmaada Soomaaliya ahayd mathalan, biyo sacabahaada laga dhirga. Marka waxa waye waa muhiim, waa ku dhiirigelinayna dadka inay waxay haystaanna ku mintidaan, waxay soo saaran karaanna soo saartaan. Runtii xaggaas wax soo saarka waxaan rabnaa qaybta ugu weyn inaan ka qaadano, sababta waxaa waaye oo aan ka maaranno mathalan baryada aan ognahay. Waxaa kaloo annaga hadda dadkeenan meeshaan jooga, mathalan North America ama Europe jooga, waxaan ognahay dadka sadaqada loo geeyo laga qaado iyo xalka uu ku sugan yahay iyo sida mathalan xalkoodu yahay dhinacan kale, labada dhinacba waa ognahay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas wax qaybta ugu weyn aan ka qaadano. Waxaa kaloo, Caliyow, jira, insha Allahu rabnaa hadduu Ilahay rado, xagga cadaaladda. Arrinta xagga cadaaladda mar walba waxay kusoo noqonaysaa maamulkay kusoo noqonaysaa iyo hoggaankay kusoo noqonaysaa. Waxaan rabnaa dadka jooga Jubbaland inay ma helaan, gaar ahaan mustaqbalkan dhow, arrintan mustaqbalka dhow ah 2016ka doorashada dhici doonta, inay helaan mathalaad rasmiya, ama ha ku helaan gobolkoodii ama ha ku helaan meelihii kaloo loo tilmaamo oo masalan wax lagu qaybinayo. Taasaan rabnaa haddana hadduu Ilaah yirahdo oo guud ahaan dadka Jubbaland oo dhan ugu dhawaa ugu baaqayna inay u midoobaan, inay mathalaad rasmiya dadkii deegaanka inay helaan. Waa mahadsantahay.
Israacso, aan kusiiyo fursadda kale, talada dadka wixii aad usoo jeedin lahayd dadka iminka ku daawanaya reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaalida ba ha noqdaane, maxaad tala ahaan usoo jeedinaysaa, Cabdo?
Guud ahaan waxaan ka bilaabaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan usoo jeedinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa waaye dalkeenna annagaa iskale, mana dhacayso inaan sugno oo muddo fara badan inagu sii qaadato inaan sugno mathalan in shisheeye ama waddamo derisa ama ummado kale ay noo dhisaan oo maalin aan aragno waddankeenoo dhisan haddayna annaga sacrifice u samayn. Taa waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Mustaqbalka dhow Soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa siyaasadda oo hadda jira, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan usoo jeedinayaa, qabiil kastoo Soomaaliya dhibka annagaa wadna, waa inaan soo xulannaa xildhibaano mathali kara dadka oo aan kuwii waalnaa iyo kuwii mooshinka wadi jiray laga hara, kuwa dadka dantooda ka shaqaynaya in lasoo xulaa, kadibna dowladda sidaas ay ku dhismataa. Hogaan wanaagsan oo kheyr qabana waa u rajaynaya hadduu Ilahay mustaqbalka Soomaaliya. Waa mahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan ku xejiyo Engineer Cabdiraxiim Axmed Yare oo Shiine loo yaqaano. Shiino, maxaad is leedahay baa laga tegey oo aad ku darsan kartaa? Maxaad se dadka aad tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Cali, aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan tala ahaan Soomaali guud ahaan usoo jeedinaya, gaar ahaana Jubbaland, in Soomaali ee iyada isku tashato, hadday noqoto wax soo saar iyo isku filnaasho, iyadunbaa gaari karta.
Dadka waxaan kula talinayaa in fikirkaasayto mar kasta laga hadlo, waayo haddii adiga aad damacdo in aad un deeq ku noolaato, inaad deeq ku noolaato haddii ay doonto aad doontid, ma shaqaynayso, waayo nin maalintuu doonana wax buu ku siinaya, maalintuu doonana uu kaa goosanaya. Marka dadka Soomaalida waxaan kula talinayaa in la isku filnaado, laga la wada hadlo cadaaladda iyo dadka in si wax xalaala wax loogu qaybiyo, waayo marka uu keliya marka cadaalad la helo unbaa la heli karaa horumar guud.
Waayahay, isagana aan siiyo codkiisa Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. Shaalle, maxaad sileedahay adiguna isla su-aashaasi aad dadka tala usoo jeedaysid?
Anigu waxaan soo jeedin lahaa inta ay raggaa sheegeen oo aan la qabo. Waxaan ku dari lahaa dalkeenni maanta gacantu ka baxay, waa la qaatay, dowlado derisa ha noqdaan, adduunkiioo kusoo jabay ha noqdo, qadarintii ninka Soomaaliga ahaa iyo gabadhii Soomaaliyeed meesha kuma jirto. Dalkeenni waxaad u malaysaaba maalinba maalinta ka dambaysa inuu gacanta ka baxayo. Haddaynu sidaa kusii soconnona waxaa dhici doonta Soomaali baa jiri jirta oo meeshaa ku noolaan jirta in la yidhaaho. Dhallinyaradeenni baa badaha ku baaba'aya, carruurteenni baa xabsiyada adduunka ku baaba'aysa ku jirta, gabdhaheennii qiimaha lahaabaa meel walba daadsan. Anigu Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dib isugu noqdo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma dooriyo ilaa iyaga isdoorinayaan. Annagaa isdoorinaye inaynu dib ugu noqonno ee Ilaahay barino, dalkeennana aan eegno khayraadka ku jira iyo ummadeennana ay Ilaahay aaminto, iyadana is aaminto, gacanteedana wax ku qabsato, inayan dibadda ka sugin waxba. Nin muxuu ahaa shisheeyana inuusan waxba kusoo kordhinayn wuxuu yeelo maaha. Inay ummaddii dib isugu noqoto, inay ummaddii dalkeedii dib usoo ceshato. Hadday gaajoonaysana iyadoo xura meesheeda ay gaajo ku ahaato, hadday dhargaysana iyadoo khayraadkeeda haysata ay ku dheregto dalkeeda.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. Aan ugu dambaystii kusoo gabagabeeyo Aadan Ugaas Boqo oo garabkayga bidix fadhiya, waxa aad usoo jeedin lahayd dadweynaha?
Caligo, aad baad umahadsan tahay adiga iyo saaxiibka Cabdi Aar sida sharafta leh ee aad manaha noogu timaadeen oo stuudiyiina aad noogu soo dhaweyseen. Waxaan runtii ku raacsanahay saaxiibadii minaha sidii hore ugu sheegeen, Soomaaliya waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku isira isleh. Dhibka ugu weyn oo jirana wuxuu yahay runtii waxaa ku dhacay Soomaaliya ma aha wax, maxaa la dhahaa, iyadu keligeed la timid, wax laga shaqeeyo weeye oo taariikh dheer baan ka haynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira commissionerkii minaha governorkii, commissionerkii Jubbaland in 1922 waraaq manaha correspondence uu qoray commissionerkii Ingiriiska baan maalin akrinay, uu leeyahay dadka Soomaaliyeed ama dadka halkan ku nool Jubbaland ku nool waa dad maxaa la dhahaa ka maskax weyn dadka kale oo East Africada kale ku nool. Wuxuu leeyahay waxaan la dhilgaraynaya dadka u maskaxda badan ama u aqliga badan dadka ku nool East Africa. Waxyaalaha kale uu leeyahay waxaa marka aad la shirayso ama aad talo ugu imaanayso, hadday dareemaan inay kaa sarreeyaan runtii kuma dhegaysanayaan. Waa dad qab weyn, han weyn. Marka waxaa meesha ka baxay qabweynadiina lagu yaqiinay iyo sharaftii iyo magacii aan lahaan jirna haddaan Soomaali nahay meesha ka baxday. Waxaana keenay damac yar oo aan meel sara jirin baa keenay. Annagii baa isku muuqano, annagii baa macnaha cadow iska dhiganay. Marka waxaan Soomaali usoo jeedan lahay marka hore inay iswalaashadaan, gacmaha isqabsadaan, iyagu dantooda ka shaqeeyaan. Hadday dantooda ka shaqeyn ayagoo aysan walaaloobin oo aysan midoobin, ogaadow dad dantiina ka shaqeynaysa inaysan jirin. Midda kale, arrintan hadda hiigsiga 2016-ka kolba waxaa la xukmiyey in 4.5 wax lagu qaybsado. Runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka diidan 4.5-ka, sababta 4.5-ku waxaa ka fiican weli qabiilkiiba la sarifin weeye. Dad badanna waa ku dulman yihin runtii, oo annagu aan ka mid nahay dadka hadda ku dulman, sababta annagu hadda haddaan nahay macnaha beelaha dega gobolka Jubalada Jubbaland, 4.5 waxba kuma haysano. Marka 4.5 iyo dadka anaga nala dhashay gobolada kale degan baa na matelo. Waxyaalaha hadda annaga ajandaheena uu yahay maanta aan isugu nimidna waxay tahay inaan taa ka xorowno oo aan micnaha aynu annagu matelaad buuxda helno. Waxaana runtii hadda golahan aan sameynay waa golaha cadaaladda iyo horumarinta Jubbaland. Waxaan ku doonaynaa in cadaalad buuxda ay helaan dhammaan Soomaali meel ay joogtoba, gaar ahaan dadka u nasab sheegta gobolada Jubbooyinka ee xaqooda uu maqan yahay.
Soomaaliduna waxay maanta xaq wax ku gaari kartaa in laga baxo nidaamka systemka qabiilka, ama 4.5 ha ahaado ama systemka qabiilka lagu jiro in laga baxo oo dadku u gudbaan xisbiyad. Haddii xisbi loo gudbo, dadku qabiil waa laga tegaya. Nin walba, aniga, Caliyow, adiga iyo saaxiibka Cabdi Arba, xisbaan isugu imaanayna. Marka isma weydiinayna qabiil aan nahay, laakiin waxaan nahay dad isku dana, isku ujeeda, isku hadafa, isku ujeedaan noqonayna. Marka the only thing oo laga bixi karo maanta mugdigan aan ku jirno Soomaaliya waxay tahay inaan horta xisbiya la sameeyo, xisbiya la yeelo. Nooma muuqato kolba hadda 2016 kan.
Laakiin mustaqbalka.
Laakiin mustaqbalka waxaa
Mahadsan. Waa hagaag. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo koobaya ama kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi oo maanta ay noogu marti ahaayeen Golaha Cadaaladda iyo Horumarinta Jubbaland aasaasayaashoodii, oo sidii horeba aan idinku sheegay ahaa toddoba qof, hase yeeshee afar ka mid ah ay maanta barnaamijkani marti noogu ahaayeen. Mar kale haddii aan idinku celiyo magacyada martidayda sharafta leh ee barnaamijkan igala qayb gashay, garabkayga bidix haddaan ka bilaabo Aadan Ugaas Boqow, waxaa kusii xiga Maxamed Axmed Jaamac oo Shaale lagu naanayso, Injineer Cabdiraxiim Axmed, Axmed Yare oo Shiina loo yaqaano ayaa isna kusii xiga. Waxaa darafka ugu xiga Cabdi Cusmaan Ciise oo Cabdo loo yaqaano. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xidhaadh oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.